Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii ugu horreysay ee macadka culuumta caafimaadka Shibis ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda dowladda, maamulada jaamacadaha ka jira magaalada Garowe, bahda caafimaadka iyo waalidiin. Ugu horreyntii furitaanka munaasabadda qalinjebinta waxaa ka hadlay maamulaha macadka Shibis, Yaxya Maxamed Maxamuud, wuxuuna ardayda ugu hambaliyeeyey qalinjebintooda.
Runtii caawa farxadaan la soo koobi karin bay noo tahay dhammaan bahda macadka Shibis inaan halkaa ku kulansannahay, innagoo u dabaaldegayna soo saaritaanka jiilkii koowaad ee aqoon-yahan xirfadlayaal caafimaada oo dalkooda wax ku bartay, ka shaqeeya hadda, siina wata waxbarashada, rabaan inay gaarsiiyaan ilaa heerka u sarreeya oo laga gaaro, iyagoo islamarkaana u shaqeynaya bulshadooda. Runtii dareen aan lasoo koobi karin bay noo leedahay dhammaan bahda macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo qof kastoo juhdi ka geystay asaaskii iyo shaqada guud ahaan ka socota macadka caafimaadka ee Shibis. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo ardayda qalin jabinaysa, million times hambalyo. Waxaad ku guulaysteen dadaal aad muddo soo wadeen, intaa in ka badanna waa inay dhiman tahay. Kartidii iyo aqoontii iyo jacaylkii cilmiga, ixtiraamkii aad lahaydeen iyo wixii aad ka kororsateen muddadii aad macadka joogteen, waxaan rajaynayaa inaad bulshadiina ku anfacdaan, naftiina wax ku tartaan, aadna sii wadaan inaad cilmiga sii kororsataan, dadkiinana aad wax tartaan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay, waxayna ku dheeraadeen baahiyaha bulshadu ay maanta u qabaan xirfadlayaal caafimaad oo maanta dadkooda u adeega.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda qalinjebisay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, wasaaradda caafimaadku waxay wax badan ka qabatay curriculumska iyo waxaa yidhaahdo manaahijta kalkaalayaasha iyo midwiferyga, kaas oo la diyaariyey ayna aqoonsadeen ururada caalamiga ah ee ka shaqeeya nursingka iyo midwiferyga, waana guul usoo hayatay bahda caafimaadka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in macadyada dhammaantood ay hirgeliyaan, ay kala isticmaalaanna curriculumska ay develop gareysay ama samaysay wasaaradda caafimaadka. Aad baana ugu mahadsan tihiin in aad soo saarteen kalkaalayaal caafimaad oo loo baahnaa. Hambalyo, hambalyo mar labaad baan leeyahay.
In aad hawshaas si dhaba u qabato. Marka waxaad u baahan tihiin inaydan waxbarashada waktigan kadib kusii mashquulin, bugaag sii akrin, ee aad toos u howlgashaan. Xataa shaqo weydaan, in aad si aad xirfadaada dadka u tusiso, magacaagana loo garto, baahida dadkana aad u haqabtirto, inaad adigu tatawuc ahaan aad goobaha caafimaadka looga shaqeeya tagto.
Ardayay, soo dhawaada, hambalyo. Waalidiintii iyo saaxiibadii idin garab taagnaa iyo qaraabadii iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadaalkiinana halkaa inaad kasii wadin oo maaragtay qalinka iyo waxbarashada iyo fieldiga gasheenba aad sii kordhisiin, siina dhistiin. Bahda macadka iyo bahweynta caafimaadkana waxaan ugu mahadcelin maaragtay dadaalka ay ka wadaan horumarinta caafimaadka iyo dhankan xirfadda. Aad baa umahadsantahay.
Ururka maxay tahay macadka Shibis iyo maamulayaashiisa hal abuurka wanaagsan oo ay sameeyaan oo miradhalkiisa caawa la hayo, ardaydooda intii kale maaragtay kula howlan, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waalidiinta juhdiga weyn gashay ardayda inta qalin jabisay iyo inta weli dhigata ee maaragtay farxaddan caawa qaybta ka ah ee miradhalkoodii maaragtay guranaya, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay macadka culuumta caafimaadka ee Shibis ayaa dareenkooda waxay la wadaageen telefishinka Horn Cable.
Waan dhowahay, magacaygu waa Nicimo Jaamac Cabdiraxmaan, kana mid ah ardayda maanta ka qalin bedelatay macadkan. Runtii maanta waxay la dhigan tahay ama habeenka wuxuu igala dhigan yahay habeen farxadeed, sababtoo ah waxaan sugayay muddo badan.
Kaasoo aan macadkaas oo aan bilaabay 16-ka bishii lixaad 2019-ka. Farxad bay ii tahay maanta inaan habeen caawa ah aan u taaganahay qalinjabintiisa. Runtii taasoo aan u soo maray ama aan ku soo jeeday habeeno badan, inaan maanta halkan aan taaganahay aan soo istaago. Aad ba umahadsantihiin.
Marka xigta, dhammaan warbaahinta ugu mahad celinaya, gaar ahaan Horn Cable TV aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan u gudagalo su-aashaad weydiisay oo ahayd caawa maxay kaaga dhigan tahay xafladdan, runtii caawa farxadda dareenka lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin bedelanayo macadka culuumta caafimaadka Shibis. Runtii dadaal badan iyo waqti badan waxay soo geliyeen waalidiintay, sidoo kale maamulka macadka iyo asxaabtayda oo igu soo garabsiiyey. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaya. Caawa dareenkayga farxadeed lama koobi karo, 100% wey. Macadka caafimaadka waxaan bilaabay 2019-kii, waxaana dhameeyey 2021-kii. Runtii aqoon aad u tiro badanna waa ka qaatay. Run ahaantii dee anoo waxba ahayn buu macadku wuxuu iga dhigay qofka maanta ay ujeedaan. Runtii waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof bulshadiisa aqoontii la baray oo waajibaadku ka saaran yahay inaan ka qayb qaataan insha Allah rajaynayo, oo qof bulshadiisa waxtara inaan noqdaan insha Allah rajaynayo. Aad waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.